Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Sebtembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena galabnimona waxaa qeybka ciidanka Duufaan oo xirtay aaga Godka Jilacow iyo xaalad ciidan oo ka jirta magaalada Muqdisho. Ciidamada Duufaan oo ka amar qaatay Fahad Yaasiin ee Farmaajo oo durba dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay magaalada Muqdisho. Ujeedka ciidamadan saaki loo soo saaray macluumaadyo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Ciidamo gaar ah oo aada u badan oo saaki lagu daadiyay nawaaxiga madaxtooyada iyo dhaqdhaqaaqii ciidan aada ugu badan oo ka jira madaxtooyada ilaa xarunta Habar Khadiija. Haddaba maxay yihiin ciidamada faraha badan ee lagu arkay xeendaabka madaxtooyada? Yaase keena ciidamadaasi? Dhaqdhaqaaqa ciidamadan iyo ciidanka Duufaan inaa dhaqdhaqaaqo xoogli ka wada xeendaabka madaxtooyada. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda amniga caasimadda ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Taliyaha booliiska Soomaaliya, Taliya Xijaar, iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo kulimo shaki badan abuuray la yeeshay Fahad Yaasiin. Haddaba labada taliya muxuu kala hadlay Fahad Yaasiin oo macluumaadyo cusub laga helayay dhaqdhaqaaqa Fahad ee dhanka ciidamada oo aada usii kordhaya? Maxay tahay sababta Turkiga usoo musaafurinayo ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsi waaweyn ku lahaa gudaha Turkiga? Soomaali badan oo ganacsi ku lahaa dalkaas Turkiga oo lasoo musaafuriyey. Warbixinadii ugu dambeeyay arrintaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidee khilaafka Farmaajo Roble uu saameeyey dhaqaalaha Soomaaliya iyo xafiisyada shaqo? Xogo badan ayaa idiin haya khilaafka Farmaajo Roble oo saameyn weyn ku yeeshay hay-adaha dowladda. Beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha ee Mariixaan waxa ay sheegeen inaysan ayagu mas-uulkan wax walba wuxuu haleeya Farmaajo. Haddaba beesha Mariixaan sababta iskaga fogeeyeen Farmaajaha hadda dhibaatada ku haya gudaha dalka ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kulamadii waawaantaydo mar kale madaxtooyada ka socda Farmaajiyi Rooble oo loo kala dabqaadayo waawaanta iyo kulamada soconaya iyo xogihii ugu dambeeyey halkay wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe inoo dhegambaleelkana taaba si ay kugu soo dhacaan warbixinadeena joogtada ee halkan aan ku baahino. Nagu soo biir oo qaybta hoose ee commentiga ayaan aragtidaada kusoo bandhigi kartaa. Aan ku bilaabaysa, ciidanka Duufaan ayaa xirtay aaga Godka Jilacow ilaa iyo xeendaabka Habar Khadiija oo ah taliska hay-adda NISA. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi lagu arkayay saaki oo gaadiidka dagaalka wata. Wararka ka imaanaya aagga Daljirka Dahsoon ee taalada ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Duufaan qeybtooda NISA ay la wareegeen aagga, saakina lagu arkay ciidamo aada u badan. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa xirtay wadooyinka soo gala aagga Godka Jilacow oo ay NISA ku shaqeyso, iyadoo xusid mudantayna halkaasina maalmihii dambe aysan wax ciidamaha joogin, laakiin saaki lagu soo waabariisay gaadiidka dabaabaadka dagaalka iyo ciidamadan oo goobtaasi dhoobnaa. Wararka laga helay ayaa sheegaya in saraakiisha nabad sugidda qaarkood ay kala shaki soo dhex abuurtay khilaafka madaxda ka sokow. Saraakiisha nabad sugidduna ay kala shakiyeen oo dhexdooda khilaaf xoog loo ka dhex taagan yahay, taasoo keentan ciidamada qudhooda ay kala baxaan. Ciidanka Duufaan waxay hoos tagaan Fahad Yaasiin, iyadoo laga cabsi qabo isku dhacyo dhexmara saraakiisha hogaaminaya ciidanka Fahad Yaasiin ee Duufaan iyo ciidamo badan oo horkacaya Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga Soomaaliya, oo ayna la sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan aada u badan ay ka wadaan meelaan ka fogeen ciidanka Duufaan goobaha ay ku sugan yihiin. Waxaa xiran isku socodka wadada Daljirka Dahsoon, waxaana cabsi badani ka jirtaa dhaqdhaqaaqa ciidamada halkaas iyo ciidamada faraha badan ee lagu soo daadiyey. Ma cadda ujeedka rasmiga ee ciidamada Duufaan ee saaki loo geeyay Taallada Daljirka Dahsoon ilaa iyo Godka Jilacow laga gaarayo, halkaas lagu arkayo gaadiidkooda dagaalka. Ciidanka Duufaan waa ciidamo si toosa kaga amar qaata Fahdi Farmaajo, waxayna yihiin ciidamo asal ahaantoodba ka yimid Shabaab, la dhaqan celiyey kadibna la qallabeeyey. Wax badan lagama oga ujeedka laga leeyahay, laakiin arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli Taallada Daljirka Dahsoon qudheeda la qorsheynaya in lagu qabto banaanbax nabadeed oo wasaaradda amniga u fasaxday qoyska Ikraan Tahliil inay ku qabsadaan banaanbaxaas oo ay ku dalbanayaan cadaalad iyo in Fahad Yaasiin uu maxkamadda wajaho, maadaama iyo eedeysanaha ugu weyn ee lagu tuhumayo in gacantiisa ku maqan tahay sarkaalad Aamina, waa sarkaalad Ikraan Tahliil oo la la-yahay. Haddaba dhanka kale aan usoo gudbiyay, isla ciidan gaar ayaa lagu daadiyey xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka dhar cad ah oo ka tirsan NISA, islamarkaana aan la ogeyn cidda ay ka amar qaadanayaan, ayaa lagu arkaya isgoyska Jubba ilaa iyo xarunta Habar Khadiija ilaa iyo madaxtooyada.
Sidaa ay soo sheegayaan xubno xogogaala oo inoo xaqiijiya arrintan. Waxayna ciidamadan ay kusoo beegmeen xilli Villa Soomaaliya oo ay ku jirto kala shaki weyn iyo cabsi dhexdooda, kadib ciidamo badan oo ilaalo ka ahaa ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajoba ay kala qaybsameen. Fahad Yaasiin ayaa kulan gaara xale la yeeshay saraakiisha ilaamaha amniga, isaga oo taasi shaki weyn laga abuuray kulamada iyo waxyaabaha Fahad uu kala hadlayo, maadaama Fahad uu yahay nin xilkii laga qaaday, asbaabta iyo sababaha taliyaasha iskugu wacay iyo waxuu kala hadlay. NISA ayaa hadda leh laba hogaan oo kala Yaasiin Faray oo magacaabay Farmaajo, halka Bashiir Goobe uu magacaabo ra-iisul wasaare Roble. Asna waxaa lasoo sheegayaa labada sarkaal ka sokow saraakiisha kale hoose ay kala shakisan yihiin oo ay labada dhinac u kala safteen. Xarunta NISA waxaa ku sugan Yaasiin Faray iyo Kulanajiis oo dhowaan laga hor istaagay inay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sidoo kale xarunta NISA, Kulanajiis iyo Yaasiin Faray waxay u diideen in xaruntaas uu tago Bashiir Goobe, isagoo adeegsanaya ciidamo lagu tababaray gudaha wadanka. Dad kala duwan oo nala hadlay waxa ay sheegeen in awoodda ugu badan xarunta NISA hadda gacanta ugu jirto Yaasiin Faray oo ah ninka Farmaajo magacaabay iyo Kulanajiis waa inay xigto hoose yihiin Farmaajo. Dad kala duwan oo la hadlay ayaa sheegaya in Fahad uu soo laabashadiisa ay wax badan ay abuureyso, xaalad halisna ay gelin karto Farmaajo iyo Rooble intaba. Xaaladaha Villa Soomaaliya isagoo abuuray ayaa ilaa hadda soconaya, waxaana lasoo sheegay dhaqdhaqaaqyada ciidamada faraha badan ay yihiin kuwa abaabulkooda iyo maskaxdooda uu leeyahay Fahad Yaasiin. Maxaa kaloo xigi doona dhaqdhaqaaqa Fahad marka loo eego khilaafka Farmaajo Rooble? Dad badan ayaa aaminsan in Fahad Yaasiin inta lagu mashquulsanya xal uhelinta khilaafkan laga yaabo in magaaladu ka sameeyo waxyaabo kala duwan oo ku muujinayo awoodiisa, uuna rabo inuu ku raad jiro raad walba oo kiiska Ikraan Tahliil sidii lagu heli lahaa. Fahad ayaa la sheegay in geed dheer iyo mid gaabanba u korayo la wareegida xarunta hay-adda NISA iyo xafiisyada hay-addaas si ula wareegi lahaa loona baabi'in lahaa dukumentiyo walba oo ku saabsan kiiska Ikraan. Sababaha Fahad oo saraakiisha iyo weliba taliyaasha ula kulmay ayaa la sheegay inay qayb ka tahay in magaalada inta badan ay noqoto ciidamo isagoo isku haleyn karo oo toos kaga amar qaata, si loo waayo ciidamo ka amar qaata ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wasiirka amniga ayaa lasoo warin in hadda uu isku haleynayo oo keliya ciidankii badbaado qaran ee milatariga ahaa ee hadda caasimada ka maqan oo weli aan imaan. Dhinaca kalena taliye Xijaar iyo Farxaan Qaroole ayaa kulmo shaki badan abuuray la yeeshay Fahad Yaasiin. Shaki weyn ayaana labadan sarkaal hadda laga qabaa howshooda dhexdhexaadnimanta. Qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada ayaa siyaabo kala duwan u hadlahaya kulankii agaasimahaya hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo xalay ula qaatay saraakiisha laamaha ammaanka. Sarkaal uu ku jiro taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyihii hore ee NISA Yaasiin Farey ayaa hoyga madaxtooyadu ka degan yahay xalay uu la kulmay Fahad. Lama oga qorshaha rasmiga ee ka dambeeya kulamadan, hase yeeshee waxaa turjumaad laga bixinaya in hogaanka militariga waa hogaanka militariga keliya oo iska diida, laakiin hogaamada kale ee NISA iyo booliisku uu Fahad Yaasiin uu ku lug leeyahay uuna rabo inuu la wareego. Kulamadaas ayaa dhaliyay isweydiin badan oo ku saabsan sababta keentay in Xijaar iyo Qaroole ay la kulmaan Fahad oo horaantii bishanba laga xayuubiyey xilkii uu ku hayay hay-adda NISA, islamarkaana uu yahay eedeysane ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil, baaritaankiisana maxkamaddu ay taalo. Farey Yaasiin Farey waxa uu horey u ahaa taliyaha gobolka Banaadir, waxaase Yaasiin Farey qudhiisa la sheegay inuu qaybka rajiimka hadda loo haysto eedda ee dilka gabadhan maqan. Isagii Fahse waa isku qaanad. Xijaar wuxuu qayb ka yahay kooxda Farmaajo. Tan iyo markii khilaafkan dhacaysa Xijaar ayaa aada loogu shakisanaa dhanka Farmaajo, waana sababta hadda Fahad uu u adeegsanayo Xijaar taliyaha booliiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa xilka qaadis ku sameyn karaa marka loo eego taliyaashan, laakiin waxaa jirta la tashi oo ra-iisul wasaaruhu wado, sida ila xogagaal ay noo sheegeen, maadaama uu ka shakisan yahay dhaqdhaqaaqa taliyaashan. Waxay soo kordhaa wararkeena dambe idinkugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Maxaa ka soconaya madaxtooyada? Wararkii ugu dambeeyay aan soo koobo. Weli waxaa soconaysa waawaantii laga dhexwaday ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Dad xogagaal ayaa inoo sheegaa in guddi dhinacyadii waawaanta wada weli aysan ka quusan in dhinacyadu ay keenaan rajo yar, inkastoo Farmaajo uu qabsaday laba qodob aada u adag in laga fajiyo si lamida ra-iisul wasaaruhu uu diiday. Laakiin madaxweyne Qoorqoor iyo Mursal ayaa la sheegay in mar kale maanta duhurnimadii ay dib u bilaabeen Kulamadii waawaanta ahaa. Cadaadiska ugu weyn ayaana la saarayaa ra-iisul wasaaruhu siduu kaga noqon lahaa arrintan. Lama hubose ra-iisul wasaaruhu inuu qaadan doono, laakiin hadda idinla hadlin waxaa soconaya kulan u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble, Mursal iyo Qoorqoor. Wuxuuse yaa kulamadii lagu kala dabqaadayay dhinacyadan. Wax badan lagama oga natiijooyinka kulamada soconaya, waxaase naga xasuusina idaacadeena ah habeennimo inaan kugu soo gudbin doono. Markan iyo Turkiga. Turkiga Soomaali badan ayaa ganacsi xoog leh ku yeelatay sanadihii ugu dambeeyey. Wuxuuse Turkiga hadda bilaabay inuu xirxiro Soomaalida, sidoo kalena uu masaafuriyo Soomaali badan oo ganacsi ku lahaa gudaha wadankaasi Turkiga. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa ganacsi Soomaaliyeed oo lagu xirxiray ama laga xiray goobahooda ganacsiga, ayana lagu xirxiray gudaha wadanka Turkiga, kuwaasoo Khamiistii lasoo dhaafay xabsiga la dhigay ciidamada booliiska Turkiga. Janaalka Sirta Wararka waxa uu ogaaday in tirada Soomaalida lagu xiray dalka Turkiga ay gaarayso 9 qof oo isugu jiraan rag iyo dumar, kuwaasoo qaarkood loo haysto baasabooro dala shisheeye sida Ingiriiska, Canada ay kusoo galeen. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa ay lahaayeen goobo ganacsi iyo kuwa ka shaqeynaya albaabada la isku dhuftay oo la xiray, halka sidoo kale dadka la xiray ay ku jiraan malkiilayaal goobo ganacsi lahaa. Sidaan xogta ku helinsa, sababta loo xiray dadkaasi isla markaana laga mamnuucay ganacsigooda ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay dalkugalka fiisooyinka qaldan ay kusoo galeen. Fiisooyinka ay kusoo galeen waxaa qayb ka ahaa dalxiis, ardaynimo iyo caafimaad. Sharciga dalka Turkiga ma ogola in dadka ku yimaada dalxiiska, waxbarashada ama caafimaadka inay ka furtaan goobo ganacsi. Sidoo kale sharciga uma ogolaanaya dadkaas inay maalgashtaan ay ka shaqeeyaan gudaha Turkiga. Safaaradda Soomaaliya wadankaasi Turkiga ayaa la sheegay in shalay ay ku guuleystay in xabsiga ah ay kasii dayso 9 qof, kuwaasoo Soomaaliya oo dhammaantoodba loo haysto inay saxiixeen. Waa 9 qof oo loo haysto ganacsiyo kala duwan ay ka sameyseen. Marar badan ayaa la sheegay in booliiska dalkaasi Turkiga u digay ganacsatada Soomaalida ee hadda la xirxiray xarumahooda, oona ugu digay in dalkooda dib ugu noqdaan maadaama sharciga wadankaasi ay u gafeen. Hase yeeshee janaalka Sirta Wararka ayaa ogaaday in shuruudaha lagu helay kaarka shaqaalaha ee ganacsiga dalka Turkiga ay tahay mid aada u adag oo ay ku fasaxayaan haddii intaas ah hesho. Sidoo kale xubno kamid a safaaradda ayaa inoo sheegay in dowladdu ay kula doodeyso Turkiga inaan la tarxiilin dadkan oo ay ganacsigooda loo ogolaado. Safaaradda waxay sheegtay inay u qabatay qareeno u dooda dadkan si loo maxkamadeeyo ama dadkan inaan la musaafurin oo goobahooda ganacsigana aan la dhibaateyn. Wagaag saaxiib yaal ee ugu dambeyn, beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Farmaajo Mariixaan waxa ay sheegeen in aysan wax lug ah ku lahayn wax walba oo haleeya Farmaajo oo beeshooda aan loo qabsan karin. Nabadoon Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo afhayeenka golaha ay ka talinta Jubbaland ee beesha Mariixaan uu kasoo jeeda beesha madaxweynaha ayaa sheegay inaysan mas-uulkeen wax kasta oo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo uu haleeyo ama uu ku hadlo beeshooda aan loo qabsan karin, aana loo ciqaabi karin. Ugu horeyn nabadoonka ayaa ummadda Soomaaliyeed kaga mahad celiyay dulqaadka ay u muujiyeen xukunka xukun adeega Farmaajo iyo weliba inuu yahay nin xukun jaceylka aada ugu fukuno fashilmay in dalka uu gaarsiin doorasho. Aniga beesha Mariixaan waxaan degnaa gobolkaasi Gado Galguduud, 30 sano ka horteed ayaan halkaasi ku nooleen. Noolama qabsan karo wax walba oo Farmaajo haleeya, aniga mas-uul kama nini. Hadda waxa dhibaata nagu ah intii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey oo dadka qaarkood ay nagu colaadiyaan, ayuu yidhi nabadoonkan. Waxaan idiin sheegi doonaa beesha oo dhan mas-uulka maahan wax walba oo Farmaajo ku dhaqaaqa noolama qabsan karo. Nabadoonka oo ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay ra-iisul wasaaruhu ay ku garab taagan yihiin khilaafka asaga Farmaajo, laakiin beeshooda ra-isul wasaaruhu ay la jiraan. Annaga xukuumadda ayaan garab taagannahay, waana la safarnahay, ayuu yidhi, waxaana kasoo horjeednaa Farmaajo iyo xukun isku dhejintiisa. Sidoo kale nabadoon Cabdulaahi waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed mar dhow ay ku baraarugeen hagardaamada Farmaajo, balse reer Jubbaland ay waqti hore ay ogaayeen oo ay ka digeen. Ugu dambeyn nabadoonka ayaa cadaalad u rajeeyay Ikraan Tahliil iyo qoyskooda inay helaan, isagoo qoyska Ikraan Tahliilna u sheegay inaysan beesha Mariixaan la qabin aragtida Farmaajo ah in gabadhooda aysan cadaalad helin. Waagaag saaxiibyaal, idaacaddeenii galabnimo ayaan intaasi kusoo koobayna. Nabadgelyo.